Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khilaafka iyo asbaabaha keena iyo sida loo xallin karo, anigoo weliba isku dayi doonaa inaan qaybta u badan saaro sidee loo xallili karaa ama dhibtaasi loo damin karaa. Taa waxa aan u door bidaya waa mashkila dadka muslimiintaa aada ugu badan dhibna ku haysa. Khilaafku waa mashkilad muslimiinta ka haysta. Khilaafku waa mashkilad muslimiinta ka haysata nolosha dhammaanteedba. Khilaafku waa mashkilad muslimiinta ka haysata nolosha dhammaanteed. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyne maanta aad mooddo inay astaan u tahayba dadka muslimiintaa meel kastoo ay isugu yimaadaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, dad ahaan, wax walba waxaad mooddaa inay khilaaf la geliyo wakhtiyadan dambe. Waxaan jeclay mawduucaasi inaan guud maro qaybo ka mid ah, qaybo ka midana aan isku dayo markaasi inaan xal u raadin karno. Ugu horreyn waxaan leenahay inay dadku kala nooc noqdaan oo bini aadamku uu kala ra'yi noqdaa oo uu kala midaba noqdaa oo uu kala wejiye ahaadaa oo cuquushoodu ay kala badnaataa oo siday wax u fahmayaan kala jaad noqotaa oo midabadooda uu kala nooc noqdaa, waa wax ka mid ah Ilaahay aayaadkiisa. Marka hore, wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika la aayaatin lilcaalamiin. Waa wax baynu leenahay sida wejigeennu u kala gedisan yahay ayay maskaxdeennu u kala gedisantahay. Sida basamaat ilyad, gacantan qof walba suulka markuu wax ku saxeexo uu mid gaara u leeyahay, ayay maskaxahayna saarina u kala gedisan yihin. Idan inaynu kobi isu noqonno, yacni qof qura inuu dadku wada noqdaa, iyadu waa hayru macquul. Ilaahay baana ugu talagalay subxaana wa tacaala inay saatan u kala gedisnaadaan. Weliba waxaan leenahay ha kala gedisnaatee isku wada garaad maaha, isku in wax kama wada aragto. Ilaahay baana Qur-aanka ku leh: wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ducfi ayaa dadkao dhan iskaga wada jira. Waxaan kaloo leenahay Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala hadduu doonayo dadkan iyo noloshan iyo waxan oo dhan mid qura inuu ka dhigo, laakiin inuu u doortay inay sida tan ahaadaan. Walow shaaa rabbuk lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala hadduu Ilaahay doonayo dadkoo dhan wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, nooc keliya Alla ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaa yazaaluuna mukhtalifiin, kama zuulayaan inay kuwa iskhilaafsan ahaadaan inta uu Alla u naxariistay mooyaane. In iyadu naxariis heshay oo naxariista xagga Alle ka timaada ee Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariistaasi inta hesho mooyaane inta kale saas bay isu khilaafsanaanaysaa. Ilaahay baane walidaalika khalaqahum. Waxaan leenahay waa wax caadiya marka hore in dadku waxyaabaha qaar ku kala gedisan yihin, bal ee adiga iyo aragtidaad shalay rumaysnayd berri inaad rumaysnaan baa la arkaa. Talooyinku siday shalay kuula muuqdeen maanta marka macluumaadkaagu kordhaan ama aragtidaadu korodho, sidaad shalay wax u arkaysa inaad u arag baa la rabaa ayaa dhacda. Laakiin khilaafku waa laba nooc, ama waxyaabaha dunida yaal iyo bini aadamku laba qaab buu u fakeraa. Dadku inta badan wuxuu iskhilaafsan yahay markaan xaqiiqada lahaynin. Xaqiiqadu markay maqan tahay ayaa mutuhisku jooga. Hadday xaqiiqadu joogto mutuhisku wuu dhammaadaa. Mathalan scienceska, waxyaabaana iyagu inoogu bixiyeen natural sciences, naturena ma jira, Ilahay unbaa abuuro makhluuqaadkiisii. Pure scienceska waxaa la yidhaha mathalan dadku isku waafaqsan yihi, aragti ma kala leh. Masalada cilmiga sayniska hadduu Buudi soo helo iyo hadduu Kristan soo helo iyo hadduu Muslim soo helo, waa tii uun, waa qaacida waaxida.
Waayo lab baa la geeyaa, dabeetana waa la tajribeeyaa, dabeetana xaqiiqadaa caddaata. Xaqiiqadu markay caddaatana waa iskaga mid xaqiiqadan qofkii caddeeyey inuu Kristan ahaa iyo inuu Muslim ahaa iyo inuu Buudis ahaa. Saa daraaddeed bini aadamku scienceska waxay u yaqaaneen iskuma khilaafo ama natural scienceska, laakiin waxaa artka la yidhahdo isku khilaafaa ama human scienceska waxay yidhahdaan alculuum alinsaaniya. Human scienceku ma aha sayniska bini aadamku shaqale, waxa weeyaan sayniska caqliga bini aadamka loo tiiriyo isagoo asalka u yihi. Waa falsafad, waa dhaqaale, waa siyaasad, waa maamul, waa aragtiyo, waa dhaqan, waa tarbiyad. Waxaasoo dhan bini aadamku isku kala gedisan yihi, waayo xaqiiqadiisa aan caddayn. Dabeetana qoloba ra'yay ka dhiibatay, qoloba sibay ula muuqatay, qoloba sida ula muuqatuunbay taagan tahay. Laakiin waxaan leenahay wa min raxmat illaahi caza wajal waxaa ka mid ah inaanu bini aadamka ku daynin kala fogaanta ay kala fog yihiin ama kala aragtida yihiin, inuu u soo diray rasuul Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo uu diinta xaqaa ugu soo diray si uu u kala caddeeyo fiima ikhtalafuu fiih, waxay dadku isku hayaan. Rusushuba waxay u timaadaa inay kala caddayso maxay? Fiima ikhtalafa annaas, waxaanaan dadku ra'yiga isugu keenaynin ayay rusushu u timaadaa inay usuul keento lagu kala baxo. Haddaba intaanan taa u gudbin, waxaan guud marayaa masaa'il had iyo goor culammadu ay tilmaamto a wada taqaaniin. Khilaafku bay culammadu yidhahaan guud ahaan waa saddex nooc. Midi waa khilaaf ammaan ah, in layskhilaafo ay sax tahay, oo waa ka uu xaqu yeedhiyo ee looga dan leeyahay in xaqa lagu sugo oo baatilka lagu dumiyo, sida khilaafka u dhexeeya mushrikiinta iyo dadka mu'miniinta ah, ama mu'miniinta iyo ahlu kitaabka iyo ahlu bidaca iyo ahlu fusuuq iyo waxaasoo dhan. Waayo qolana xaq bay taagantay, qolana baatil bay taagantay. Inaan lagu dayanin ama loo ekaanin gaaladoo dhan khilaafka ah in gaalada la khilaafo iyo waxeedu muctaqidaadka iyo afkaarta iyo waxaas, kaas isagu waa xaq. Mid kalena culammadu ay ku daraana waxay dhahdaan alkhilaafi takhsiibi, waxay ku tilmaamaan khilaafka wax dhalinaya. Yacni waxa weeyaan shuuraynu qabsannay, qof markuu si yidhaahdo haddii aniga waxaa si ka gedisan aan arkaya inaan ana soo bandhigo si ra'yigu u bislaado, qofba qadiyadda uu dhan ka eego, dhan ka eego, dabeetana aynu u gaadhi karno ra'yi bisaylo aynu gaadhi karno, isna maaha ka dembiga. Kuwaasoo dhamme waa macquul. Khilaafka mid ka midi waa madmuum bay yidhahdaana, waa mid xun, waa wixii ay hawada naftu yeedhiso. Alhawa, hawa nafs, waxay dhahaan hawadu waa marad nafsiya oo licadam alikhlaas uu keenay, ikhlaas la'aan baa keentay. Kaasi inta badan sharaa'icdiiyo waxaasoo dhan wuu khilaafsan yihi. Waa dan qof uu rabo inuu dadkan u khilaafo dantiisa inuu gaadho daraaddeed, waa khilaafkay tafriiqiga ku sheegaan, isna waa madmuum. Khilaafka mid ka midina waxay dhahdaan waa saa'iqun jaa'is, waa mid iska bannaan, waa ka had iyo goor farciyaadka ka dhaca ee masaa'ilka aqbala in laga ijtihaado, ee aqbala in niqaash laga galo haddii aanu xuduuddiisa ka bixin. Waxaan leenahay kanu dambeeya isaga haddaan iska soo koobo waa mid jaa'isa ayay culammadu ku tilmaamaan. Waxa isweydiinta le, maxaa keena in la iskhilaafo? In la iskhilaafo maxaa keena? Ashyaa tiro badan baa la sheegaa, culammaduna qadiiman wa xadiidan wax badan baa laga qoray. Gaar ahaan fuqahada muslimiintu waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee soo bandhiga asbaabta khilaaf keeni karta, gaar ahaan alkhilaaf bayna ala'ima alaclaam, culamada waaweyn waxyaabahay ku kala ra'yi yihiin. Laakiin masalada had iyo goor culammada isku qabtaan iyada waxaan u celin karaa shay waaxid oo ah waa duruuf almacluuma. Shayga kan la isku khilaafsanyay ama macluumada tan aqoonta loo leeyahay unbay ku xidhantay. Mathalan inuu daliilku labada caalim midna gaadhay midna aanu gaadhin, oo saxaabo waaweyn ay ka dhacday taasoo kale. Matalan markii Shaam ay tageen ee daacuunku ka dilaacay ee la shiray ee la isweydiiyey meeshan daacuun ka dilaacay miyaa laga baxaya mise waa la joogaya, lagu murmay, iyadoo la iska muransayo ra'yigu iskhilaafsan yahay buu yimi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, xadiidkii Bukhaari suu sheegayey. Dabeetana xadiid nebigu yidhi buu calayhi salaatu wasalaam sheegay.
Markii xadiidkii la ogaaday, intaha khilaafkii u dhammaaday, waayo waxa uu muranku uu jiray waxay ahayd uun masalada tan baan daliil loo haysan. Waxaa ka mida maalan ra'yi maalan Caliy ibn Abi Taalib iyo Ibn Cabaas iyo masaladan atwalulajalaynka ay yidhaahdaan ay iyagu ra'yiga ka qabeen, laakiin xadiidu Subayciya uu isna sheegaya caddaynayo ra'yiga saxahi ku yahay. Yacni waan iska soo koobaya kuwaasoo ma rabo inaan idinku sii badiyo. Waxaa ka mida baan odhan karnaa in riwaayadda tan ama xadiidkan ama masaladan la deliishanayo midna agtiisa uu ku sugmay, midna agtiisa aanu ku sugmin. Mathalan qisadii Faatimata bintu Qays, gabadha saddex lagu furaa, inay sukno leedahay iyo inaanay lahayn, Cumarna sida qabay. Gabadha tani ay sheegtay ra'yigii Cumar mid ka gedisan, iyadoo weliba soo naqlinaysa inuu nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Ee Cumar uu isna ku adkaysanaya anigu ra'yi gabadheed uga tegi maayo, isagoo ixtimaal ah gabadhan inay waxilowday ama aanay si fiican wax u garanay ama caynkaasi, oo Cumar u arkaya gabadha talaaqa saddexdaa lagu furay inay nafaqa iyo leedahay, maxay ana laha nafaqa wa sukna. Laakiin xadiidka islaantani Faatimata bintu Qays u khilaafsanaa oo inaanay nafaqa iyo sukna toona lahayn. Mathalan waxaa dhici karta khilaafku inuu yahay lafdigan ku soo arooray xadiidka ama Qur-aan ku soo arooray oo sidii loo sharxayay ama loo macnaynayay culammadu ay aragti kala gedisan ka yeelatay, yacni muraadkii uu Alle ka lahaa subxaana wa tacaala aan isku si looga fahmin. Aw laamastum nisaaga wada taqaanin oo kale, masalada waysada ku saabsanay, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku lahaa laa yusalliyanna axad alcasra ila fi Bani Qurayda. Waa alfaad waadixoo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada markuu yidhi qofna yuu salaad tukanin maanta casar ilaa iyo inta laga gaadhayo Banu Qurayda oo lagu duulayay mooyaane. Dhexda markii la marayay bay salaaddii qiiro qiiro gashay. Raggii badh waxay dhahan waa tukanaynaa, badhna waxay dhahan war waa iska soconaynaa. Qola waxay dhahan waa tukanaynaayo, waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhana yaan la tukanin casar ina halkaa la gaadho, dan kale nebigu kamuu lahayne degdegayuunbuu lahaa, ee salaaddu waktigu waa waktigeediiyo lama bedelin. Qolana waxay idhahdeen maya, markii hore isagaa nebigu yidhi casarka waktigaa tukada, iminkana isagaa yidhi ha tukanina ilaa Bani Qurayda la gaadho mooyaane. Bani Quraydo aanu gaadhno mooyaane tukan mayna bay dhahen, markaanu Bani Quraydo tagnaa baanu tukanaynaa. Qolana way iska tukatay, qolana way iska safarto, way iska socotay. Maqribka dabadiisii bay tukadeen, dhexdaa cadceediiba kusii dhacday. Laakiin markii dambe ay xaggii tageen Bani Qurayda ayay salaadoodii tukadeen. Labada kooxood kooxna nebigu ma maagin calayhi salaatu wasalaam, waayo weedhuu nebigu yidhi unbay labaduba doonayeen inay fuliyaan. Waxaynu leenahay waxaa dhici karta in masaladu ay tahay masale daliilkeeda nina agtiisa ay sugan tahay oo u arkayo daliilkan inuu haabit yahay, nina u arkayo inaanu haabit iyo wax u dhow toonahayn, bale laga yaabo laba daraf oo aada u kala fog inay kala joogaan. Maalan tusaale basiita haddaan idin siiyo, Alimaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu ku tilmaamaya xadiidu salaati tasbiix. Wuxuu leeyahay xadiidkaasi waa kadbun calaa rasuuli illah, waa been lagu been abuurtay nebiga oo waxba kama asixin, a'imo badan oo kalena waa ku raacsisantay. Bal asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay laa ashaku annaha bidca, kama shakisni buu leeyahay in salaatu tasbiix salaada la yidhaahdee inay bidco tahay kama shakisni. Masaladu sheekh culamadaas ay halkaa ka taagantahay. Mathalan alimaam Alalbaniyi nuquushiisa isna wuxuu ku tilmaamaya, ama Ibnu Xajar, Alxaafid Ibnu Xajar, Mishkaat Almasaabiix axaadiista mawduuca lagu tilmaamo marku hadlayo wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay alimaam Alxaakim iyo Imaamu Dahabi labaduba waxay tilmaameen xadiidku inuu qawi yahay. Markaasuu Albani la leeyahay waxa xaq ah siday labadaasi imaam ku tageen, waayo xadiidku shawaahid tiro badan buu leeyahy oo qofka u fiirsada uu yaqiinsanaya inuu xadiidkani asal leeyahay. Anigoo masaladaa ku khilaafaya buu yidhi cid kasta oo wadci ku sheegtay amase baatil ku sheegtay. Walidalik baa xadiidkaasi masalan Alkhatiib Albaghdadiy jus buu kaamila buu ka qoray, bale Alxaafid Daarqutniyi qabla jus kaamila buu isna ka qoray, bale Alcallaama Abulxasanaat Allaknawi isna kitaab dhan buu masalada tan ka ururiyey. Bale Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay 10 saxaabi in ka badan ama 10 ugu yaraan saxaabi bay masaladani ka sugnaatay. Masalada ragga kani sidaa u sugayaan culamadanina waxay leeyihin waa bidca laa asla laha.
Idan qolena agtooda waxa sugnaaday mas'aladan daliilkay daliishanayeen, qolena ma sugnaanin. Waa masaa'il dhici karta. Waan iska soo koobaya masaa'ilka fiqiga iyo asbaabteeda, waayo kutub badan baana laga qoray. Waa min axsani maa kutib waxaa ka mid ah Rafci almalaam can a'immati alaclaam lilimaam Ibnu Taymiya raximah llah. Laakiin waxayn leenahay iyada masalada fiqiga waxay nagaga filan qawaacid yaroo kooban aynu tilmaamno, oo ah asal bay dadka muslimiinta isku waafaqsayin odhanaya iimaanka xaqa ahi iyo walictisaam bidiin illah inuu dadka waajib ku yahy uu yahayna waxa hanuuninaya dadka khilaafkooda yaraynaya. Fain aamanuu bimithli ma aamantum bih faqad ihtadow baa Ilahay yidhi, wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq waina aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi lafii shiqaaqin baciid. Shareecada oo laga tagaa iyadu ayaa khilaafka badan iyo masaa'ibta oo dhamme ay ka timaada. Shayga labaad ee qaacidada ay isku waafaqsanyihin dadka muslimiinta iyo wuxuu yahaysna diinta tani inay dhammaystiran tahay, Alle subxaana wa tacaala inuu dhammaystiray. Khilaafkay culammadu wax isku khilaafaan macnaheedu inaanu marnaba ahayn diintii in badhlumay ama nuqsaani inay ku jirto ama caynka kan, ee inuu yahay uun dadka badh oo daliilku u caddaan waaye ama si fiican wax u fahmi waaye, laakiin diintu inay kaamiltoo taallo. Shayga saddexaad aan tilmaamaynaa waxa weeyaan inaanu jirin imaam a'imada muslimiinta ka mid ah ee maqbuuliinta ah ee cilmiga lahaa ee cilmigooda kalsoonida lagu qabay iyo diintooda ammaanada lagu qabay cid u qasdida inay Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafta inaanay ku jirin, ee uun uu ka imanayay masale kastoo ay kitaab iyo sunno ku khilaafaan waa khuliqa alinsaanu daciifa ay ka imanayay, khata uunay ku dhaceen inay noqonaysay. Isla markaa qaacidada kale taalla waxay ahayd mar kasta oo mid ka mida sababtu ay u caddaato ama masalada gafkeedu u caddaadaba, waxay ahaayeen kuwo xaqa u soo noqda. Siduu Imaamu Shaafici uu ku tilmaamayay, waxaan weli qof lamaan doodin buu yidhi ilaa iyo waxaan jeclaysan jiray in Ilaahay isaga carabkiisa xaqa ku muujiyo, isagu inuu xaqa carabkiisa uu ku muujiyo. Taas waa masaa'il iska caama oo fii baabi alfiqi laga yaabo inay ku saabsan tahay, laakiin iyadaan rabay inaan iska guud maro. Waxaan jeclay inaan in badan ka warramo ama se aan tilmaamo alasbaab alcaama lilkhilaaf dhammaantii. Waxaa laga yaabaa masaa'ilka ugu badan inaan isku haynaaba inaanay fiqiba ahayn. Sababtan weyne keenta inta badan dadku inuu iskhilaafo. Kow, waxa keena dadka in barh jahli badan ku sugan yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo ahlu kitaabka inooga warramaya: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ila yowmi alqiyaama. Koox baa Ilaahay ka warramo, Alle wuxuu leeyay wixii la faray qeyb ka mida bay ka tageen, jahli baa ku dhacay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaanu ku itixaana cadaawo iyo uurxumo iyo iskhilaaf baa lagu itixaamay. Qofku hadduu masale jaahil ka yahy indhuhu ka ridaa unde socankaa maaha. Qofku haddaanu masale garanaynin inta badan xukumka ka yimaada gaf buu isaga dhacaa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniya'a min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Dadkii sadaqaadka la siinaya Ilahay markuu ka warramay baa waxa uu Alla leeyay waxaa kuwa ka mid a dadka foqorada ee masaakiinta ah, kuwaas oo aan shaqaysan karaynin, dhibaata haysato, laakiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, wax magaratadu waxay moodaysaaba Alla yidhi inay hani yihiin. Sababtu waa maxay? Way dhowrsoon yihin. Laakiin dadka ildheer garatada ahi waxa ay ku garanayaan calaamaadka kale ee ka muuqda dadka kan. Sidaa daraaddeed jaahilku had iyo goor axkaamta ka soo fushaa inay qalad u dhacda Ilaahay tilmaamaya. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam min calaamaati saaca wuxuu ku tilmaamayay inay cilmiga kan uu Alla faydi doono, culammadu intay dhimato ay soo hadhi doonaan dad badan oo wax magarato ahi, oo dadku dabeetana ay yeelan doonaan ru'uusan juhala, xadiidkii Bukhaari suu sheegayay, madax aan waxba garanaynin, dabeetana inta wax la weydiiyo dadka isaga fatwoon doona oo iyana lumaya dadkana luminaya. Idan jahligu kow waa sabab ka mida waxyaabaha dadku inay tafaruqu ku dhaco. Ummad tafaruqeedu tiro badan yahay haddaad aragto, macnaheedu waxa weeyaan jahlaa haysta. Shayga labaad Waa iyadoo dadka badhdana gaara iska wataan oo xaqa iyo xaqiiqada ay u khilaafayaan. Ara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah, kuwa Ilaahay ku tilmaamayay subxaana wa tacaala. Shayga saddexaad waana sida ay inta badan sameeyaan ahlu bidca iyo wixii la nooci, walidalik baa mubtadicada inta badan culammadu ahlul ahwaa ay ku tilmaamaan. Shayga saddexaad wuxuu yahay tacasubka waxa loo yaqaano, qofkoo intuu cid uun ra'yigiisa iska qaato u arka uun ciddaas inay 100% sax tahay, ama dhaqan hore ay haysatay iyo caade iyo wuxuu idin gaara ha ahaado, ama nin caalimo kula weyn ha ahaado. Dacfigu sidiisubana waa farcun can iddicaa'i alcisma bay yidhahdaan. Tacasubku waa farc bay yidhaahdaan can iddicaa'i alcisma, waa adigoo le ma gafo. Markaad tidhaahdo maya mar kasta anaa xaqa ku taagan, waa ma gafo macnaheedu. Walidalik baa Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inuu cismada dadka sheegtay inuu khisaalka ahlu kitaabka lagu yaqaananay tahay, aanay ka mid ahayn khisaalka lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah. Waida qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima wara'ahu wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum. Ahlu kitaabka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo rumeeya waxa Alla soo dejiyey, waxay odhanayaan waxaanu rumaynay wixii annagana lagu soo dejiyey, wixii ka dambeeyeyna waa ka gaaloobayaan baa la yidhi, xataa hadduu xaq yahay. Qofka mu'minka ahi ma eego qofka, laakiin wuxuu eegaa wuxuu sheegayo. Walidalik baa Abu Hurayra jin baa habeenkii timirtiisa kada xadi jiray. Abu Hurayra saddex habeen habeenba qabtay. Habeenkii u dambeeyey markuu dhegay buu wuxuu yidhi warniyo, habeen kasta uu isii daayo wuu cawdaa. Habeenkii dambe wuxuu yidhi warniyo, in cilmiyaan kuu sheegayaaye cilmigaa qaado iska kay sii daa. Bal sheeg baa la yidhi cilmigaad wadda. Wuxuu yidhi haddaad aayad kursiga akhrido, jin dambe balaayad oo dhan waa lagaa xijaabaya, shaydaan dambe ku boobi kari maayo. Wuu iska sii daayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku tilmaamayay sadaqaka wa huwa kaduub. Markan run buu kuu sheegay buu nabigu yidhi isagoo beenaala ah. Yani xataa waaxid min aljinni buu Abu Hurayra cilmi ka qaadanayay oo wuxuu sheegayaa khuraafaha, laakiin markan midhkani maadaama uu xaq ahaa, xaqu meel kasta uu joogo qofka mu'minkii wuu qaataa. Waxaan leenahay khilaafku wuu tiro batay, tiro badnidiisiina xad aada u mashkilada buu noqday. Anigoo eegaya inaa aada u daalantihiin ayaan intaasoo dhan muqadamo yaroo kooban ka dhigaya, laakiin waxaan jeclay inaan u gudagallo see loo xallilaa. Weliba gaar ahaan inagu markaynu Soomaali nahay dhibtaa waynu taabata, hadday waddankii tay, hadday abnaa'i saxwatay, hadday waxaad moodaa dadkaba inaan qofba qof kala socon. Waa mashkila qaa'ima fi kulli mujtamacaatina. Qabiil laysu khilaafay, siyaasad laysu khilaafay, diin laysu khilaafay, nooc kastaba khilaafkuu tiro batay. Waa mas'ala runtii u baahan inaynu in badan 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 ilmaam siino. Waa masale xalku aanu fududayn ilaa iyo ciddu Alla u fudaydiyo mooyaane. Bale waxaan dareemayaa xataa sida dacfigu xal la'aantu Soomaalida halkay ka joogto, masalada saddex mid un bay ka yaqaaneen, xataa muslim badanina ula qabo. Haddaynu maanta masaajidkan ku muranno, xalkaynu naqaana waa saddex miduun: inaynu isdillo, badhinta la torriyeeye laga saaro masaajidka isagoo dhiigu daayo. Way dhacdaa, dadka badh baa xalka sidaa bidaya haddaynu isma qabanno. Qole xalka waxay bidaa inaynu is-ashtakayno, oo kuwa hore yaro dhaamaano waxay dhahdeen waxba yayna isdilan, laakiin looyaro iyo inaynu wax isu qabanno iyo maxkamado iyo gaaladaa isula tagno oo maanta o dhan is-ashtakayno. Kuwa ugu niyadda san leh waxay sameeyaan ma taqaanaa? Waxay idhahdaan nimankaa la heshiin mayno, waxba la yeelan mayne, ha qaataan masaajidka, halkaasaynu mid kale ka jeexanaynaa inagee. Waa kuwa ugu niyadda fiican leh, yacni inana kooda ha haystaane, halkaasaynu mid kale ka jeexanaynaa inagee. Waa xalka quraa yaqaanin, lakiin waxaasi midna xal maaha. Waxaa habboon inaynu in badan ka fakerno see wax loo xallili karaa. Haddii aynan si fiican u fahmin sida wax loo xallili karo, waa dhib runtii aada u tiro badan oo weligeedna ayna haysan karaysa. Walidaalik ayaa waxaan leenahay laba dariiqo oo wax lagu xallila baa jira inta badan, laakiin mid waliba dariiq bay raacdaa. Qola waa dariiqada reer galbeedka. Nimanka reer galbeedka la yidhaahdaa, ma waxaad u malaynaysaa inay iswaafaqsan yihiin? Maya, oo caalam individualista, kullu shay way isku khilaafsan yihiin.
Waddan kastoo galbeed oo aad timaado, diin ma wada haysto, waxba ma wada rumaysna, isku aragti maaha. Qaar waa yamiin midig mutatarifiina, qaar waa bidix mutatarifiina, qaar waa meel dhexdhexaad. Diinta kuma wada kuma midaysna, qaar ilaahba ma rumaysna, qaar Christian bay rumaysan yihin, qaar wax kaley rumaysan yihin. Dhaqan kuma midaysna, oo waxaa laga yaabaa inay ajnaas kala nooco tiro badan leeyihiin. Haddana waxaad moodaa burburkoodu ilaa xad inay xakameeyeen. Waa maxay sababtu? Hunaaka shay waxiid, waxay heleen iyaga aragtidooda qaab khilaafka loo xakamayn karo, qaab khilaafka loo xakamayn karo. Qaabka khilaafka loo xakamayn kara ay heleen waxyi uma soo degin, laakiin can tariiqi tajriba bay ku heleen. Way isku soo jabeen, intaas oo jeer bay isdileen oo isgumaysteen, laakiin way socon weyde. Maray Yurub haddaad taariikhdeeda akhrido, imisunbaa dagaal ka dhex dhacay, imisunbaa boqor la caydhsaday ama wadaad la caydhsaday ama qola ay xoog badatay, ama taariikhda Yurube hore aad bay u madowday. Maanta se nooc min alistiqraar bay heleen. Waxay gaadheen shay ayaanu odhan karno waxay u yaqaaneen musakanaat. Qofku markuu xanuunsado, haddii xanuunka laga daweyn kari waayo, maxaa la siiyaa? Painkiller baa la siiyaa, soo maaha? Yani waxyaabaha kan uun at least inuu qofku xanuunka ilaabi karo. Haddii aan xanuunka si fiican looga daweyn karaynin, waa in xanuunka la ilowsiin karaa. Waxay reer galbeedku qaateen dariiqo aan cadaalad ku salaysnayn oo xaqa aqoon, laakiin taqaano mas'ale kale oo ah inaan dhibtu dhicin. Waa dariiqo ah kullamaa xanuunkuu soo kacaba in loo badiyo uun tabletska la siinayo si qofku uu yaro dareemi karo raaxo. Waa waxa dimuqraatiyadda loo yaqaano. Waxa laga yaabaa dadkiina badhin ay dimuqraatiyadda moodayaan cilmi. Cilmi maaha, waa tajriba bini aadam uu sameeyey oo atwaar kala gedisan soo martay. Waxay gaadheen xad ah dimuqraatiyadda tan waxaana ay leedahay oo baarlamaan ah oo intikhaab ah oo quwa xorriyat aliclaam ah oo media ah oo waxaan oo dhami waa shay waaxid. Waxa weeyaan heshiin weyne saynu u kala baxnaa bay yidhahdeen reer galbeed. Waar heshiin weyne saynu u kala baxnaa. Waxaa la yidhi ninkii 51% helunbaa tiisaqa ayay soconaysaa. Wantaha alamr. Waxay gaadheen go'aan odhanaya si kale ku kala bixi weyne, diin iskuma waafaqsanin, waxba isku, maxaynu ku kala baxnaa? Waxa la yidhi waxaynu ku kala baxnaa ninkii 51% helow meesha xukun, taadu ha ka socoto. Ka kalow maxaad qabanaysaa markaa? Waxa la yidhi qawaacid lucba dhowr sanaan anugu haysanayaaye, adna waxaan ku siinaya farsamada soo loo cayaaray, wakaa dadkii ka soo dhaadhacsa inaad 51% hesho. Maalintaad 51% hesho waan kaaga daadegaya. Ma cadaalad baa, ma xaq baa la eegaya? Maya. Qowmuluudku hadday qabsadaan dadka o dhan qowmuluud bay ka dhigayaan. Kuwiina kala diidani soo cayaara weeyaan lucbada, fadalu haddaa meesha iman kartaan kaalaya. Wantaha alamr. Idan waxay gaadheen aragti odhanaysa waar dilkan iyo waxa kan ku kala macaashi weyn oo kala xoog badan weynaye, aynu waxeenna kan ku xallilanno. Xaq iyo baatilku haddii la yidhaho shay xaq iyo baatil had loo eego, waa in miisaan jiraa. Haddii aan mar haddaanu miisaan jirin, ma xaq iyo baatil ma soconayo. Mawaasiintii wax lagu qiyaasayana iskuma waafaqsano. Kana waa shuuci, kana waa capitalist, kani waa dhexdhexaad oo waa moderate, kani waa Christianity oo diin buu haystaa, kani diinba ma haysto, kani waa dadka xun, kani ma aha. Waxba iskuma waafaqsana. Laba qof oo iswaafaqsani ma jiro. Individual kasta, qof kasta oo Yurub jooga waa caalamun bidaati, afkaartiisa iyo aragtidiisa iyo wixiisa. Laakiin waxaa la yidhi wixii xeer inoo ahi waxa weeyaan ninkii 151% helow ama xisbigii ugu batow, taada ha ku socoto. Distoor caamina haynoo jiro. Distoorka maxaynu ka yeelnaa? Waxaa la yidhi distoorkana two third ninkii helow isna waxbaad ka bedeli kartaa. 70% meelaha isagaan yaraadkeenna baa la yidhi oo yuu lucbada tan badan ku biirin. Dee waaye marar baa loo baahanya in qodobo laga bedelo ama wax lagu daro. Fadal baa la yidhi, isagana aynu nisbadun yaro kordhino, two third ka dhigno. Idan maa calayka bay yidhahaan, korkaaga ma saara ilaa iyo inaad qawaacid lucba, qaabka lucbadan loo cayaara inaad wadsato mooyaane. Intikhaabaadku waxay ku go'aan markaa riklaamaha, xayaysiiska kan iyo ninkan hadlaya ee xisbiga u hadlaya aftahamadiisa iyo wax kastoo madooba. Nin baa doonaya inuu caddaan idiin tusiyo.
Oo xisbigiisaa ra'yigan qabo, saasuu dadku wada dadweynahan wax ka dhaadhacso. Maalintaa dadweynahaas tidhahda alla ilahay caqligoodii xaggaagaad u shubtay, eega un waxay kuugu ridaan baa la yidhi. Si fursaddaa nin walbana loo siiyana sanawaadka ha la yareeyo. 4 sanaad meesha fuushanaanaysa ama 5 sano, 5 sano kadibna mar kale ha la isugu rido. Waa dariiqa lagu kala bixi karo oo ay ku kala baxeen. Dariiqo kalaa jirta oo ah ariiqa alislaamiya. Iyada ta saddexaad ka hadli maayo, waa dariiqada dictatorka ee anaa idin haynaya, intiina kale maa uriikum ilaa maa ara. Iyadu waa tii Fircawn, waxaan arka mooyaane cid kale wax ma arki karto. Iyadu waa nidaamkii Fircawn. Marka taa iyada inaga reeb. Dariiqo kalea jirta oo ah dariiqada Islaamku uu yaqaano, oo iyadu sheegaysa thawaabit inay jirayso, wax sugan oo dadku miisaan u ah oo uu dadku ku noqon karo oo uu ku qiimayn karo, oo iyana qaab loo kala baxa leh. Intaanan markaa taa sharxin, muslimiinta dhibta ugu badan ee maanta haysata aniga aragtidayda waxay ku salaysantahay labadan dariiqo aan sheegaya midna ma aaminsana, labadan midna ma aaminsana. Maaha dad diin beelay oo le ninkii uun qawaacid lucba dimuqraatiya badiya haa sheego. Bale innaga haddaynu Soomaalinay matala, haddaynu idhaahno aan qawaacid lucba dimuqraatiya qaadanno, xataa inaynu reeraheenna tiradooda run ka sheegno ma ogolin. Nin walba reerkooda Soomaali ugu badan. Saa daraaddeed yacni qaab aynu isku waafaqaynaa ma jiro. Muslimiinta badan ee caalamu thaalidka ka jirtaa waxa weeyaan fikradday qaateen westernku may qaadan, waa mid. Tii Islaamkana may qaadan, waa laba. Maxaa la qaatay marka? Waa mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Idan dee la heli maayo deganaanshiyo, deganaanshiyo ma dhacayo. Ma ihi anigu min ducaati dimuqraatiya oo nin idinku yeedhaya dimuqrasi qaata ama kan qaata, laakiin waxaan tilmaamayaa waxyaabaha koowaad ee keenay inuu degi waayo muslimku oo wax isku waafiqi waayo oo wax xallilan kari waayo. Waxa ka mida baynu leenahay may qaadanin turuqda lagu xallilo khilaafka, iyadoo la ogyahay in la iskhilaafayana. Soomaalidu maxay ku mahmaahdaa? Maan rag bay yidhaahdaan, waa mudacyaafkii. Mudaca waa la yaqaanaa baan u malaynaya, waa lahaja lahajaadka Soomaaliyeed ka mid eh. Yacni mudacu waa bahalkan yaree haamaa lagu tolo. Mudac haddaad mudac afka u saarto wuu fiiqany o dhan unbuu iska dhaafaya, lagama yaabo inaad isla hesho labada af. Marka la yidhaha maan rag waa mudacyaafkii, macnaheedu waxa weeyaan kolliyo kollayba dhan unbaa ra'yigeenu iska dhaafaya, lagama yaabo inaynu si toosa wax walba 100% inaynu isugu waafiqi karno. Idan waa inuu jiraa, mar haddaynu ra'yigii ku kala nooc noqonayno, qaab aynu wax u dhexdhexaadsan karno ama qaab aynu wax u xallilan karno. Waxa aan rabo galabta inaan soo bandhigaa markaa wuxuu u badnaan doonaa inaan soo bandhigo ra'yiga islaamiga ah oo aan u arkayo inuu noqon karo al aslam aynu wax ku xallilan karno. Islaamku wuxuu ina farayaa marka koowaad furqadu inay macsiyatay, dadku inuu kala yaaco inay macsi tahay, uu u baahan yahay dadku in looga digo. Waa muqadamaadka intaanan gaadhin usuusha la raacayo. Waxaan leenahay furqadu waa macsiyad aynu u baahanay inaynu in badan ka fogaano, waayo Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Waar ha noqonina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala sidii kuwii kala tegey ee iskhilaafay kadib markii bayinaadku, caddaymuhu xagga Alle markay uga yimaadeen. Ilahay baa wuxuu leeyay: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Waar ha ka mid noqonina baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, mushrikiinta ha ka mid noqonina. Mushrikiintan laynooga digaya waa kuwe? Ilaahay baa wuxuu leeyahay waa min aladiina faraquu diinahum, kuwii diintooda kala kaxkaxeeyey ee kooxaha noqday ee koox waliba waxay haysato ku farax noqotay. Bale Islaamku wuxuu ina farayaa furqadu inay tahay nooc min alcadaab Ilaahay uu soo dejiyo, qaab dadka loo cadaababa inay ka mid tahay. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd undur kayfa nusarifu laayaati lacalahum yafqahuun. Alle wuxuu awoodaa subxaana wa tacaala Inuu guudka cadaab idinkaga keeno. Wuxuu kaloo awoodaa inuu hoosta balaayo kale idinkaga soo saaro. Wuxuu kaloo awoodaa Ilaahay intuu kooxa idinka dhiga inuu madaxa isu kingeliyo oo qolaba qolada kale qadhaadhkeeda la dhadhansiiyo. Bal u fiirsada baa Ilahay leeya, aayaadkasaan idinku balballaadhiyey. Waa nooc min alcadaab furqadan iyo dagaalkan iyo waxa kani. Waxaan leenahay markaa muqadamo waxa u ah inaynu garanno marka hore furqadu inay macsitay. Waa mar labaad, si aynu xal u helno waa inaynu garannaa ma'aalka ama gunta ama waxa ka soo baxaya markaynu iskhilaafno. Haddaynu taa garanno oo inala weynaato, waxaynu ku xisaabtamaynaa in badan inaynu xal raadino. Furqo waxa ka soo baxa waa halaag, wax kale kama soo baxaan. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." War Alla iyo rasuul yeela baa Alla leeyay subxaana wa tacaala. War ha murminoo ha isqabanina baa Ilaahay leeyay. Haddii kani ay dhacdo, inta murantaan oo isqabataan wixiina a xal u weydaan, maxaa dhacaya? Ilahay natiijada uu inoo sheegaya waxaa la leeyahy fatafshaluu. Luqada Carbeed fa'da waxay yidhaahdaan waa fa litacqiibi watartiib, yacni adawaat alcatfi ama xuruuf alcatfiga luqada Carbeed waxa wax conjunctionska wax isku xidha macaani kale nooca bay leeyihin. Qaar waxay tilmaamaan labada shay inaanay isku xigin, waxba kama sheegaan. Ja'a Muxamedun wa Caliyun haddaad tidhahdo, Moxamed iyo Cali baa yimi, ma sheegayo kii soo horreeyey, wakhtiga u dhexeeyey, waxba kama warramayo wowgu. Haddaad tidhahdo ja'a Caliyun uma Muxamedun, waxa uu sheegayaa tartiibun, inuu Cali yimi kadibna inuu yimi Moxamed, laakiin timeka ma sheegayo, in sanadba udhexeeyaa laga yaaba. Laakiin haddaad tidhahdo ja'a Caliyun fa Muxamedun haddaad tidhahdo, macnaheedu waxa weeyaan inuu Cali yimi, markiibana inuu ku daba jiray, kii kalena wuu ku fan jiray bay culamadii naxwe Soomaalida odhan jireen. Yacni wuu daba socday, time uu dhan ma dhexaynin. Ilahay halkan fa buu ku isticmaalay. Waxaa la leeyahay walaa tanaasacuu, waar ha murminoo ha isqabaninoo caynkan. Haddaad taasi dhacdo a xal weydaan, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu leeyahay fatafshaluu, waa fashilaysaan baa la yidhi. Wa tadhaba riixukum, xooggiina iyo dowladnimadiina iyo dadnimadiinana waa la waayaya. Waxaan u malaynaya masalada ninka Soomaaliyeed inaan loo sharxaynin. Ilahay wuxuu leeyay waar ha isqabanina, haddaa isqabataan xal raadiya. Haddii taa la waayo baa la leeyahay waxa ka dambeeya waa in idinka laydin waayo iyo dowladnimadiina iyo dadnimadiinaba. Maxaa Ilaahay aayadda tacqiib uga dhigay? Inaynan degdegine xal raadino. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin baa Ilaahay leeyahy. Aayadda tacqiibkeedu waa kaa. War sabra baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu maciisaya kuwa sabree. Qadaayaadkiina in badan sabr iyo dulqaad ku daya. Sida daraaddeed furqadu inay xun tahay daraaddeed ayaa Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam markuu walaalkii ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam ee lagaga tegay reer Banu Israa'iil, uu sii wacdiye, wuxuu sii sheegay reer Banu Israa'iil waa kii Saamiri waale barh ka mida ay dibiga caabudeen. Kamuu tegin Nebiyullaahi Haaruuna, in badan wuxuu is yidhi nimankan sax, waase diideenoo way tunjileecsadeen weliba. Muuse markuu soo noqdayna wuxuu arkay nimankii oo dibi caabudayo, wuu cadhooday. Alwaaxdiiba intuu daadiyey ayuu walaalkii gadhka iyo timaha dhuftay isagoo cadhaysanoo leh, maxaa kuu diiday inaad iga daba timaaddo markaad waxa kan aragtay? Cudurdaar wuxuu ka dhigtay shay qura oo aayaadka ku qoran fii suurati Taah. Qaala ya bna umma laa ta'khud bilixyati walaa bira'si inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. War hooyaday kay dhashay ow buu leeyahy, gadhka iyo madaxa toona hayjiidin, waxaan ka cabsaday inaad itidhaahdo reer Banu Israa'iil baad kala qaybisay adigoon warkayga sugini. Waan arkayaa inay gaalnimo cad ku sugan yihiine, waxaan rabay inaynu talada isku soo gaadhno, meel ka wada istaagno. Ee gaalnimo iyagoo ku sugan baan weli lasii dhex joogay anigoo ka cabsanayay inaad hadhow igu eedayso tidhaahdo inii khashiita an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Sida daraaddeed furqadu xalkeeda waxaa ka mid ah inaad garatid hadday timaaddo waxa ka dambaynaya wuxuu yihi. Haddaynu xal weyno inaan waxaana inaga dhexeeyaa jiraynina waxa ka dambaynaya uu halaag yahay, in suuraddaasi kuu cadday. Waayo suuraddaasi hadday maskaxdaada ku cadday, inaad xal raadisaabaad ka doorbidaysaa. Walihada sabab Ayaa waxaynu leenahay furqadu maadaama uu halaag yahay iyo dad in la gumaysan karo, ayaa Qur'aanku wuxuu ina baraya inay tahay falsafada siyaasadeed ee uu adeegsado ku kasta oo raba inuu dad gumaysto. Waxaynu wakhtiyada tan maqlaa dad yidhahda siyaasadda Ingiriiska maxay ahaan jirtay? Divide and rule baynu maqlaa, qaybi oo xukun. Laakiin maaha siyaasadu Ingiriisku keenay, waa siyaasaddii Fircawn uu lahaa. Waa madhabu Fircawnu fi siyaasa, waa madhabku Fircoon taagnaa ee maamulka uu ka taagnaa iyo siyaasadda waxaa la yidhahda. Ilahay baa Qur'aanka wuxuu ku leeyay: "Ina Fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin," baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyay Fircoon wuu qooqay oo dhulka wuu ku kibray, laakiin maxaa ka dhiga qof inuu dad ku qooqo? Waxaa ka dhiga masalada tan, wa jacala ahlaha shiyaca baa Ilaahay yidhi. Dadkan uu ku dhex qooqay kooxuu ka dhigtay, wuu kala qaybqaybiyey, qaar la soo dhoweeyey, qaar la fogeeyey, qaar la maago. Bulshada markaad qaybsato, hadday kuu qaybsanto, waad gumaysan kartaa markaa adiguna, waayo iyadaa badhna xooggeedii ku raacsanya, badhna kaa soo horjeed, iyadumaad isku tumaysaa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay Fircawn wuxuu adeegsaday wa jacala ahlaha shiyaca baa Ilahay yidhi. Dadkeedii buu kooxa ka dhigay. Markuu kooxa ka dhigay maxaa soo baxay? Yastadcifu taa'ifatan minhum baa Ilahay yidhi. Koox ka miduu markaa gumaystay. Markuu dadkii qaybqaybiye isku ogaaday qaybi inay isaga la jirto, ayuu qaybtii reer Banu Israa'iil ahaa gumaystay oo uu ku xukumay gumaysi kii fool xumaayo ah reer dhan inuu yidhaahdo rag ma dhashaan, wixii wiil ka dhashay ha la dilo, dumarkuuna ha loo daayo. Xukumkiisina kaasuu noqday uu reerka ku gumaystay. Idan xataa isticmaarku ma suurtagalaha inuu gumaysi dad gumaysto ilaa iyo inuu dadka qaybiyo mooyaane. Ummadda midda ahi ma aha ummad la gumaysan karo. Islaamkuna walidaalik buu dadka muslimiinta wuxuu ugu yeedhayaa inay noqdaan ka mathali aljasadi alwaaxid, jidh qura inay isku noqdaan, waayo laga xoog badan kari maayo markaa. Laakiin inta ay kala fog yihiin way dhacaysaa. Falsafadaasi uu Fircoon fahmay ayaa Westkuna fahmay, reer galbeedkuna taas buu gartay. Dabeetana wuxuu gartay inuu dadka qaybiyo si uu u xukumi karo. Walidalik baa caalamu thalith maanta ma jiro meel dhib ama dagaal ama waxaasi ay ka jiraan ilaa iyo duwalka reer galbeed hareerahay kaga jiraan, weliba atraafta kala gedisan bay kala raacsiisan yihiin. Dagaal kastoo meel ka socda dhan kama soo wada jeedaan. Westku dagaal kastoo dunida saddexaad ka jira dhan kama soo wada jeedo ee wuu isfeeraariyaayo, dhinacyo kala gedisan buu ka soo jeedaa. Tujaaril aslixadoodii iyo dhaqaalahoodii iyo hubka iibiskoodii iyo wixii oo dhan baa dhex socda. Bal reer galbeedku markuu tan ogaadaybu wuxuu isticmaalayaa tiisana inuu isu keeni karo, ta kalena inuu sii kala dayn karo. Yurub ha laysla doondoono, Maraykanka intaasoo state ha laysu geeyo, waxbaa laysu geegeynaya si kuwa kalena in lasii kala dayn karo, la yidhaahdo aqaliyaadka xorriyad ha la siiyo, sidana loo kala galo. Qaarna waa la isku ururinayaa, qaarna waa lasii kala yaacinaya. Waxaa la leeyahay ha kala xoroobaan oo taqriirulmasiir ha la wada siiyo. Walidalik baa wuxuu tilmaamayay axad ulkutaab ayaa wuxuu leeyahay caasimadaha muslimiinta mid ka midaan ku arkay buu yihi nin Maraykan ah. Waa nin mabaaxista Maraykan ka tirsanaan jiray, waa nin takhasusaadkiisii akademiga cilmiga ahaa wuxuu ku qaatay xarakadan muslimiinta Alakhwaan Almuslimiin la yidhaahdo ayuu buug ka qoro uu ku qaatay takhasuskiisii. Waa Richard Michel. Richard Michel baan ku arkay unbuu yidhi oo caasimad ka mid a caasimadahan Carbeed maraya. Dabeetana waan la yaabo oo aan dawladdiiyo cidiba ogeyn. Waxaan ku yidhi bu yidhi, war maxaad meesha ka qabanaysaa? Wuxuu igu yidhi bu yidhi, waxaan u imi inaan daraaseeyo khilaafaadkan xarakaadka islaamiga u dhexeeya. Isweydiiyo, Richard Michel muxuu ka baranayaa? Muxuu ka rabaa? Wuu baranayaa si uu u adeegsado khilaafaadka ka dhexeeya inuu buunbuunin karo, ku kala kaxayn karo, isku dili karo, eri karo, wuxuu doonaa u ka samayn karo. Yani ilaa xad baa loo samaystay maraakis dhan oo cilmiya oo baxhiya inay baadi doonaan furuuqda iyo waxa u dhexdhexeeya dadka muslimiinta iyo caalamka saddexaad. Idan Westku wuxuu ogaaday inaan ummad colonization lagu samayn karin, la gumaysan karin, ilaa iyo ummadda in la qaybiyo maya. Laakiin ummad kasta oo la qaybiyo in loo gumaysan karo economically, socially, politically, everywhere, educationally, si walba in loo gumaysan karo. Waxay yidhahdaan culamada funuuntan ka warramaa, miqyaasyada ummadaha lagu qiyaaso waxaa ka mida bay yidhahdaan Haddaad aragta, bay idhaahdeen, dad murankiisa xadayn kari waayey, waxaad ogaataa waa dad dhimanaya. Waa cudurrada halista ee bulshooyinka ku dhaca ee sheega geeridoodii inay timi. Saa daraaddeed bay waxay idhahdeen, haddaad aragto dad marka ay murmaan xadayn kari waaye murankooda oo qaab unu xallili kari waaya, waa ummad dhimanaysa, bay yidhaahdaan. Walidalik ba iyagu si aanay u dhiman waxay garteen inay means un sameeyaan, qaabun inay sameeyaan murankooda ay xal kaga gaadhi karaan, walow badhna ha la dulmiye. Laakiin caalam alislaami waxaad moodaa in la xadayn kari waayey murankii inoo dhexeeyey oo uu suurtoobi weyday in xal gaadho laga gaadho. Waxay dhahdaan murankoo la xadayn kari waaya waa sign of ignorance, bay dhahdaan. Waa ummadaha jaahilka waxyaabaa lagu yaqaana, bay dhahdaan. Dadka aan kobcin, dadka aan kobcin waa ka Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Yuhuud baa Ilahay ka warramay Qur-aanka. Markaasaa waxaa la yidhi: "Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa." Maxaa lagu cileeyey? "Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun," baa Ilahay yidhi. Waa dul aan caqliga isticmaalayn baa lagu tilmaamay. Idan cadamu alcaqli wa cadamu tafakur waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah in dadku murmo uun oo markaa murankaasun waxooda ku gabagaboobo. Haddaad aragto dad markaa murmaya uun, muranka waxa ka dambeeyana waa isdilaya, dagaal un iyo xoog iyo boob. Intaa dadka hadday aragtidiisu noqoto, waxaad ogsoonaataa ummadda tan jahli kii ugu weynaa inuu haysto. Jahli aada u badan waa calaamaadka lagu garta, bay leeyihin. Waxyaabaha jahligu uu ku dhaco calaama ka mida calaamaadka lagu garto. Waxay leenahay waxaynu u baahanay marka haddaynu dad muslimiina nahay inaynu in badan masaladan ka fakerno, in badan inaynu eegno murankeenna inaynu xadayn karno. Hadday taasi dhacdo, waxaa dhacaya inaynu guulaysan karno, waxaa dhacaya inaynu jiritaan yeelan karno. Idan abnaa'i saxwa aw abnaa'i alxaraka alislaamiya waxay u baahan yihiin inay xadayn karaan murankooda. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin murankooda inay xadayn karaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay murankooda xadayn karaan. Haddii taa la waayo, waxa ka dambeeya un waa inay dunno. Waa sababta aynu wax u wada yeelan kari weyne. Maanta waxaa laga yaabaa waddan kastoo Yurub ka mida inay Soomaalidu filqantay. Organisation inay dhistaan wuu fudud yihi. Maalin intaan nin uun yimaado khayr qabi wuu isku ururin karaa, laakiin cabsi waxaan ka qabaa un bil kadib inuu dumayo, waayo waxaan lahaynin markaynu isqabanno si loo kala baxo. Idan mar haddaanu jirin marka la isqabto si loo kala baxo uu yahay inaynu isdillo, inaynu isashtakayno iyo inaynu kala guurro oo nidhaahno jaaliyadaas xun aynu isku qabanay, waar mid kale halkaa inooga furo inuu noqdo xalkaynu garanaynaa. Hadduu saddexdaa yahay, waxba ma wada lahaan karno. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Ina kathiira min alkhulataa layabغi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat." Dadka wax isku darsadaabaa Ilaahay leeyahy, ama dadka isdhex gala inta badani way isku xadgudubtaa, waayo bini aadamkaa iska tamaaca, lama waayo qaab dadku isugu xadgudbo. Way isdulmiyaan baa Ilaahay leeyahay. Kuwan qura ee laga soo reebay waa maxay? Waa kuwa iimaanka iyo camalka suuban laga helay. Ikhwatii fi lcaqiida, muran iyo dhibtii waa ogtiin oo idinkama warramayo. Dee Soomaaliya tinina Soomaalaan ahay, marka waynu isla garanaynaa kaa iyo dhibta uu leeyahay. Caalamulislaami baynu ka nimo, muslimiin waxa haysta baynu aragnaa iyo dunida siaa loogu gumaysta ay mustadcafiin ugu yihiin, iyagoo aan dunida laga tiro badnayn oo aan laga xoolo badnayn oo aan laga cilmi badnayn. Waa sheeko waxa dadka badha isugu sheekeeyaan: Nawawi baa halkan lagu haystaa, within no time baa Nawawi caalamulislaami lagu samayn karaa, within no time. Laakiin waxa isweydiinta le, yaa ka run sheegaya raba inuu sameeyo? Waxa isweydiinta loo keliya wuxuu yahay, walaa jaamica Carabiya baa jiraysa, walaa jaamica islaamiya baa jiraysa, walaa Soomaalaa jiraysa, walaa waddan yaroo kasta maanta waa lasii kala burburinaya. Westku wuxuu rabaana inuu sii kala burburiyo. Westku ma jecla dunida cid kaloo isu timaada, xataa indha yarka iyo kuwa aan diimo badan haysan inay isu yimaadaan. Westku wuu ilaalinaya, waayo dan isaga uguma jirto. Laakiin iyagu waxay ku tala jiraan inay isu yimaadaan. Iyagu waxay ku tala jiraan iyagoo kala afafa, kala luqa, kala diimaa. Waa kaa Yurub oo laysku sii wadaa un. Waa loo sabray. Ina Ilaahay soo inalama ahaa: "Wasbiruu in Allaha maca saabiriin," soo lama laha? Iyagoo khilaafaadka ogoog hadday maanta ku heshiin waayaan, waxay ku talagaleen inay sabraan 20 years, 50 years. Intay iminka socotay EEC da Yurub ku taqaanay, shan dowladood baa bilaabay. Maantana waa ogtiin inuu dhowr iyo toban marayso.
EU yaa bilaabay, in yar baa bilowday. Maanta halkan bay maraya. Schengen yaa bilaabay, in yar baa bilaabay. Maalinba mid waa loo weel tolayaa un, dabeetana waxaa lagu talagelaya maalinba si mid loogu yeedhi lahaa, uu soo geli lahaa, ilaa iyo inta laga dhigayo inay mid noqon karaan. Waa laga yaabaa mar in la yidhaahdo jamaarigta aan ka midowno. Jamaarigta waa in la yidhahdo un taxiska iyo meelaha kan xuduuduna aan isu yaro furro. Mar in la yidhahdo dhaqaale aan ka midowno, euro iyo hal lacag aan wada yeelano. Berri waxaa la arkaa inaad aragto iyadoo la yidhahdo siyaasadda aan ka midowno, oo baarlamaan keliya ama ra-iisul wasaare keliya ama caynkan. Waa step by step un, laakiin waxaa la rabaa step la qaaday inaanu duminuune xaggaa in loo sii socdo. Innagu waxa laga yaabaa intaynu xiisoonno maalin qura inaynu madaxa ka bilowno. Shirkan caawa intaynu isku wada raacno, aan israacno, aroortunbaa hal mashkiladoo yar inagu imanayso, wuxun baynu isku dilaynaa. Shibilahayna tukiyeyna tukin maayo baynu isku qabanayna, masaajidkuna uu dumaya dabeetana. Waayo waynaynu kulanno ururna maha mushkiladda, laakiin one problem inaynu xallilo ayaynan awooddeeda lahayn. Hal mashkiladoo keliya inaynu xallilayna awooddeeda lahayn. Waa fanni runtii u baahan daraasadiisa, waa fanni u baahan tarbiyo iyo akhlaaq, waa fanni dhaqan u baahan. Waxaan leenahay Islaamku xuluul buu masaladan inooga dhigay. Waxaa ugu horeeya, Islaamku marjac buu sameeyey. Maskaxyadeennii mar hadday iskhilaafayso, meel horta marjac oo isagu absolute value wax lagu tilmaamo, meel aynan isku khilaafsanayn oo aynu u noqonayno, waa waxyigii xagga Alle ka soo degay. Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay inaynan inagu wax badan garanaynin, isaguse wax badan garanayo. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. A antum aclamu am illaah? Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ilaahay baa inoo sheegay wallahu caliimun khabiir wa fawqa kula dii cilmin caliim. Ilahay baa sifatu lcilmi inoo sheegtay. Ilaahay baa walaa yunabi'uka mithlu khabiir sheegtay. Siduu Alla u warramayo cid idinku warramaysaa ma jirto. Maadaama ay taasi jirto, Ilaahay wuxuu ina leeyahy anaa waxaa absolute valueska ee miisaanka dhabtaa idin siinaya ee wax ku miisaamanaysaan. Waxay u baahan tihi un shay kastoo aa miisaamaysaan inaad saartaan oo ku eegtaan, laakiin miisaankii waa kan baa Alla leeyahy. Anaa idin og baa Ilaahay leeya inaa iskhilaafi doontaan. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaq liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiihi baa Ilahay yidhi. Dadku mid quray ahaayeen oo Aadam baa wada dhalo, tawxiid bay ku sugnaayeen. Waa kala tageen oo gaale iyo muslim iyo waxbay kala noqdeen. Ilahay wuxuu leeyahy nebiyaan idiin soo diraa digaya oo idiin bushaaraynaya, kutub baan u soo dhiibay xaqa ku sugan yahay. Maxaan sidaa u yeelay baa Ilaahay leeyahy? Liyaxkuma bayna annaas fiima ikhtalafuu fiih. Dadku waxay isku hayaan in lagu kala xukumo baa Ilaahay leeyahay. Ambiyadan iyo rusushan iyo waxyigan waxa loo soo diray inay noqdaan miisaanka aynuu noqonayno. Ilahay baa wuxuu leeyahy fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Waar markaa murantaan ee arrimi isukiin qabsan weydo, Alle iyo rasuulkii u celiya baa la leeyahy subxaana wa tacaala. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, Alle iyo maalinta qiyaame haddaad rumaysatiin, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Idan kitaabka iyo sunnuhu ama waxyigu wuxuu u yimi inay inaga mideeyaan arrimaha maanku ina midayn kari waaye. Arrimaha jira maanku ina midaynayo, kuwaa lama odhanin kitaab baa laydinka soo dejiyey. Scienceska laynama odhan kitaab baa laydinka soo dejiyey, waayo waxaa la ogaya inaynu ka midoobi karno. Haddaad masale la timaado tidhaa waa physics, waa caynkan, laboratorygaanu la tegaynaa, hadday socon weydo war waa khuraafa lagu leeyahy. Idan lama odhanin kitaab scienceska idinka warramaa laydin soo dejiye, waayo Ilahay wuxuu ogaya kan inaynu xal ka gaadhi karno, inay xaqiiqadu caddaan karto. Kitaab tiba laynooma soo dejin, waayo waxaa la ogyahay haddaynu tajaaribteenna isticmaalno inay xaqiiqadu caddaan karto. Walaakin masaa'ilka inan marnaba gun ka gaadhi karin ee dhaqaale leh, siyaasad leh, bulsho leh, dhaqan leh, caqiide leh, falsafo leh, aan marnaba basharku isku waafiqin, ee falaasafadii dunida oo dhami intaasoo kunoo sannadood bay soo joogeenoo hal iskuma waafaqsanaa. Bal ee madrasa waaxida ka kaalay madaarista kale, madrasa waaxida min madaaris alfalsafa haddaad qaadato, mid iskuma waafaqsanaa. Idan waxa quree bini aadamku Ilaahay uu leeyahay anaa isku kiin waafajinaya waa wixii maanka bini aadam uu awoodi kari waayey inuu isku waafaqo ayaa Ilaahay yidhi anaa idin kala saaraya. Halkay gaala yidhahdeen fartaynu ku kala baxayna, gaala waxaa la yidhi xaq iyo baatil ma eegno, laakiin farta. Sidaa daraaddeed baa iyaga shay shalay xaaraan ahaabaa maantana maxay Xalaal ahaa. Maalan Maraykanka khamrigu imse sannadood buu xaaraan ahaa? 20 sanoo dhadhow, 15 sannadood ba Maraykan Congress iyo Senate, Senateka iyo Congresska iyo madaxweynaha Baytulab saddexduba isku raaceen, bal iftaa caama baa la qaado, dadkuna uu ku raacay. Markaasaa weliba lasii fogeeyo, la yidhi distoorka ha lagu daro khamrigu inuu waddanka mamnuuc ka yihi. 1933 giiba haddana dib loo ogolaaday. Maxaa isbedelay? Ma cilmi cusub baa khamriga laga soo ogaaday inuu khayr ku jiro ama inuu caafimaad wax ka tara? Waxba lagama soo ogaan. Shay quraa dhacay unoo nimankii siyaasiyiinta unbaa arkay dadkii inuu kacay iyo kuwii khamriga cabaya, tahriibkiiyo waxa kanoo in dee uu cod waayayo. Therefore waa inuu xaggu cod ka helayo masalada. Hadduu cod ku helayo, waa inuu yidhaahdaa idoorta, anaa sanadka dambe khamriga fasaxaye. Therefore qaar unbaa soo baxay baarlamaanka iyo kuwana way fasaxeen. Laakiin Islaamku xaq iyo baatil buu kala yaqaanaa, cadaalad buu yaqaanaa. Kaasi waa haabit, markaasi wuu sugan yahi. Aragtida bini aadamka ee dimucrasiga iyo waxaan ku suganay shalay wixii mamnuucaba maanta xalaala, caynkana waa isbedele, waayo xaq iyo baatil kuma sugna, cilmi kuma salaysna, waxay ku salaysantahay farta la taago. Ninkii 51 hele tiisunbaa soconaysa, waxay doontaa noqdo. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala, diinta maxaa loo soo dejiyey? Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa baa Ilahay yidhi. Axkaam badan inta Alla ka soo warramaa, Ilaahay wuxuu leeyahy, Ilaahay baa wuxuu idinla doonaya inuu nolosha idin fudaydiyo, waayo bini aadamka Ilaahay abuuray isagoo tamar daran. Maadaama tamar darra ay jirto, waan idin fudaydinaya baa Ilaahay leeyahy. Waxaan leenahay marka ugu horreyn waxaan u baahanay marjiciyadu inay caddahay. Dadka muslimiintii markaasi waxay ku kala baxaan laba shay: mid waa kitaabka iyo sunnaha, midna waa wixii shuruuda iyagu dhigteen, almuslimuuna calaa shuruutihim. Haddaynu nidaam masaajidkan u dejinno oo nidaamkaasi uu kitaabkiiyo sunnaha aanu khilaafsanayn ee waafaqsan yahay, dadka muslimiinta waxaa saaran inay nidaamkaasi u hoggaansanaadaan oo uu noqdo waxaynu ku kala baxayno, oo uu noqdo problem solutionkeenu iyo problem solvingkeenu inuu ku salaysan wixii inoo dejisnaa. Kaasi waa shay la garanayo. Laakiin in kaa la aqbalaa iyaduna dhaqan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo dhaqana. Waxay u baahan tahay in la helo atarbiya aljamaaciya, in dadka la baro wada noolaanshiyaha waxa la yidhaahdo iyo inaan la kala maarmaynin iyo inaad dadka kale wax la wadaagto. Reer magaalnimada la sheegaa macnaheedu waxa weeyaan inuu qofka la baro wada noolaanshiyo. Ninka reer baadiya markaa isqabtaan muxuu sameeyaa? Gabadhuu yidhaha naawrka isoo qabo, dee wuu ka guuraa ilen dhul bannaan oo kalu helayahay. Innaga teenu waa tii un, waa awrka soo qabadii. Mar allaaliya markaynu isqabanno waa awrka iisoo qabo, waa inaad guurtaa. Laakiin reer magaalku daartu daarta ka dhinac fuqi mayse, maxaad samayn? Awr lasoo qabtaa ma jirto. Yacni waa laabud inaad hesho qaab aad qofkan ula dhaqmi karto, mushkiladiina aad u xallilan karto. Waa inaad ku kortaa tarbiya jamaaciya. Tarbiya jamaaciya waa maxay? Nadariyaadka ama waxaan la yidhahdo theoryga iyo practicalku waa kala nooc. Mathalan in lagu yidhaahdo dadka in la cafiyaa fiican, caynkan aragti ahaan waa wax wada qurux badan leh, laakiin marka ay ku qabsato sida aad yeelaysaa waa wax u baahan inaad soo tajribaysay, waa wax u baahan inaad muddo isku dayeysay waxa kan oo aad isticmaalaysay. Aragti kastoo maskaxdaada ku qurux badan macnaheedu maaha dhaqankaagana inay markiiba ka imanayso, ee waxaad u baahantahay in tarbiye jamaaciya lagugu kulmiyo. Walidalik baa dhaqamada westku, mathalan waddankan ka imi, gaala wuxuna way leedahay wax runtii aad ka faa'iidaysan kartana way leedahay. Waxay rumaysan waxa la yidhaahdo matalan philosophy of educationkooda wuxuu ku salaysan waxa la yidhahdo Samarbeit demaniska, dad wax wada lahaan kara ama wax wada qabsan kara. Ilmaha yar isagoo ku jira elementary schoolka ayaa la baraa xiisad la yidhaha xiisadda wadatashiga. Hadda waa dugsi hoose, dugsi class saddexaad, afraad, shanaad, ma tal wax ka yaqaana class muuta wax la yidhahdaa jira xiisadda wadatashiga. Arday baa laga dhigayaa classka inuu chairingka u fadhiisto oo arrimaha go'aamiyo, dabeetana inta kalena shuuradii baa la wadayaa. Ra'ya waxaa la isweydiinayaa ardayga habsaama maxaynu ku xukunnaabuu macallinka la weydiinaya. Macallinka waxaa la odhanayaa aamo, adigu ra'yi kuma darsan kartid, inimadaasi waxay gaadhaan baa lagu xukumaya. Yararkii haasaan la sameey, aabihii warqad ah loo qoro, caynkana lagu sameeyo, waxbay sheeg sheegayaan, go'aan bay qaadanayaan. Go'aankaasaa sabuuradda dhinaceeda la sudhaa, dabeetana classka kaasaa lagu dhaqaa. Yacni waa qaab qofkan loo train garaynayo Inuu maamul geli karo, wax wada lahaan karo, cid la negotiate garayn karo, waa mas'ala runtii tarbawiya ah. Innaga waxaa laga yaabaa qofku inaanu awoodinba inuu ku dhegaysto, inaad wax wada lahaataan daayo, bal wajhatu nadar sidaad wax u arkaysa inaad u sharaxdo inaanu awoodin. Iyadoo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, matalan xadiidka min axaadiisi siira ka mida oo Albaanina taxsiininayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimi Cutba ibnu Rabiica oo Qurayshi u soo dirtay oo la yidhi nebiga waxaad kala soo hadashaa calayhi salaatu wasalaam, arrimahan mashaakil buu inugu hayaaye, la soo hadal. Wuu u yimi nebiga, wuxuu ku yidhi waxaan rabaa arrimo inaan kaala hadlo, niyow dadkii kala kaxayso, waa kanoo mushkilad baad nagu haysaaye, haddaad madaxtinimo waxaan ku doonaysa buu yidhi madax baanu kaa dhiganaynaa, haddaad xoolo doonayso xoolaanu ku siinaynaa, haddaad boqortooyo doonayso boqor baanu kaa dhigaynaa, haddii buu yidhi waxaan ku hayaa jinuu ku derdaro ay xanuun tahayna adduun baanu kugu bixinaynaa si lagu daweeyo oo tabiib baanu kuu raadinaynaa. Waxaasuu ku hadlayay Nebi Maxamedna wuu dhegaysanayay, afka kagama boodinoo muu odhan war waxani muxuu ku hadlaya. Wuxuu ku yidhi afaraqta minha ya Abalwaliid, ma dhammaysatay hadalkaagiibu weliba ku yidhi, hadalkaagii ma dhammaysatay? Wuu ka sugay. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanku dul akhriyay. Yacni inagu waxaa inaga lumay inaynu tala wada yeelanay waxdaaya xataa inaynu isdhegaysano. Haddaad shir Soomaaliyeed timaado, buuqu intuu markiiba bilaabmaabaa la kala kacaya intaan waxbaba lays odhan. Waxaad awoodi kari weyday xataa wax macnale ayuu sheegi. Jabaniiska waa ummad aad u cajiiba, umamkan caalamka maanta jooga. Turuqu shuura ay leeyihiin way ka gedisan yihiin wasku sida ay u wadaan. Shirkadda Jabaniiska marka shirkaddu ay shirayso, khubarada qura looma yeedha ee kuwan shaqaalayo wuxuu dhan baa la isugu yeedhaa. Cidda ugu hor hadasha ma taqaana, ka ugu hooseeyaa la yidhahdaa hadalka bilow, kuwa kalena way dhegaystaan. Philosophy bay leeyihiin yidhaahdaa aqoonta xagga hoose inta laga ururiyo kor ha u socoto, ninka sare ha gaadho. Waxay ku leeyihiin hadduu ninka khabiirkii hadalka bilaabo bay yidhahdeen oo arrinta markiiba isagu soo bandhigo, dadkii kale aaraadahaya ama way khajilayaan ama markiiba isagaa qancinayo, dee maadaama ninku markii horena uu magac lahaa, dhowr shahaadadoodna uu sitay, shirkadana uu maamulayay, markuu wax sheeg sheego wallahi tiisaasaa malaa la qaatay sodhay. Laakiin bay dhahan haddii kan laga bilaabo qof waliba ra'yigiisibuu soo bandhigaya, la cidi kaama horreyne, wixii kula ahayd baad soo bandhigaysaa. Waxaa la arkaa bay leeyihin khabiirkan aaraa badan oo ka maqnayd in lagu kordhiyo oo ay xaggan ka soo baxdo. Yani waa xad ay tawaaduceen ilaa ay isku dayeen shaqaalahan yaroo hoose shirkadda aan waxba ka ahayn, bal in la heli karo ra'yigiisa shirkaddu development si ay u samayso in loo heli karo. Waxay leeyihin waxaynu u baahanay tarbiya jamaaciya in la heli karo, oo ah dadkan in la baro in la wada noolaan karo. Waxaynu u baahanay in la helo alakhlaaq alislaamiya, oo aan qofka mu'minkiini mutawaadiciyey oo aanad isweynayn oo dadka iska cilmi badanin oo aanad moodin inaad ka ra'yi fiicantahay, mahmaa da'daadu ay weyntahay ama shahaadadahaagu ay tiro badan yahin ama wax akhriskaagu tiro badan yihin, inaad ogaato un waaxid min albashar inay tahay oo waxna asiibi kara gafina kara. In naxariis aynu ku dhaqanno iyo xilmi iyo dulqaad, in qadabka iyo cadhadu uu yaraado, in takaburka iyo xasdigu uu yaraado. Waxaanoo sifaadoo Ilaahay uu inoo sheegaya waxa weeyaan waa sifaadka keenaya dadku inaanu iskhilaafin ee wax wada yeelan karo. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno waxaynu ku tilmaami karno alqawaacid alarbaca, oo dadka muslimiinta gaar ahaan aan leeyahay way u baahan yihin. Kow, waxaynu u baahannahay inaynu baranno inaynu isdhammaystirno oo khayrka intaynu kala qaadano atakaamul watacaawun aw albinaa'i macan. Duminta qof waliba wuu yaqaanaa. Ilahay wuxuu leeyay watacaawanuu cala albiri wataqwa. Idan wixii bir iyo taqwa inaynu isku gargaarsano. Waxaynu u baahannahay inaynu ogaano qofna inaan Ilaahay u ballan qaadin cismo ee qofku inuu gafi karo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam kuwa gafay ku tilmaamayay, haddana ficladoodun inuu beri ka noqdo ee aanu iyaga beri ka noqon. Khaalid ibnu Waliid buu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam reer Bani Jadima. Markuu u tegayna niman buu laayey intay yidhahdeen saba'na saba'na. Way gafeen inay yidhahdaan aslamnaa bay garan waayeen. Saba'na iyo aslamna waa isku macno dhow yinu. Saba'na carabtii hore waxay isticmaali jirtay qofku markuu diin ka baxo diin kala galo. Saba'na saba'na bay yidhaahdeen, halkii laga rajaynaya inay yidhaahdaan maxay aslamna. Calaa kulli xaal wuu laayay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari wuxuu tilmaamayaa inuu ku ducaynayay nebigu allahuma inii abra'u ilayka Mima sanaca Khaalidu. Ilaa uu beri waxaan kaaga ahay buu nebigu yidhi wixii uu Khaalid sameeyey. Khaalid baan beri ka ahay nebigu ma odhan, waayo Khaalid wuu gafay, qadiyadda tanna wuu ku qaldamay. Waxaa la mid ah Usaamata bnu Sayd, ijtihaadkiisii qaldanaa ahaa ninkii laa ilaha illa Allah yidhi ee uu dilay. Maxaad ka yeeli doontaa buu nebigu ku lahaa maalinta qiyaame, laa ilaha illa Allah saad ka yeeli. Wuu waxyaabaha badan ee cudurdaarkaa u keenay. Idan qofku wuu gafi karaa isagoo khayr doonayey, ee inaynan qofkao dhan tuurin masaladuu gafo ama caynka baynu u baahanay. Waxaynu u baahanay inaynu dareenno dadka muslimiinta inay walaalayiin oo ukhuwada islaamiga inay dhab noqoto, oo ugu yaraan salaamatu sadri inaynu qabno, haddaynan gaadhaynin xaddul ithaar, laabteennu inay nadiif noqoto oo aad walaalkaa laabtaadu u xaadhan tahay. Waxaynu u baahanay baan leeyahay markaan soo koobo dhaqan islaamiya oo fiican. Ikhwatii fi lcaqiida, mawduuca kani waxaan leeyahay maaha mawduuc muxaadaro maalin la ysugu yimaado lagu dhammayn karo, lakin waxaan leenahay waa mawduuc tarbiya u baahan oo daraaso u baahan oo cilmi u baahan. Waa mawduuc u baahan, yani waxaan walaalada qabtay iyo aniguba aan rajaynaya inaan uga dan lahayn inaan maskaxdiina ku abuuro inaa as'iladan dib isu weydiisaan oo idinku homework ku qaadataan oo isku daydaan inaa xal raadin kartaan, isku daydaan inaa problem solutionka barataan, sida mushkiladdu markay timaado loo xalilo. Waayo taa un baynu furqada kaga baxayna. Midna waan idiin sheegayaa ee muslimiintu laba intay mid uun raaci la'yiin suurtagal ma aha inay sidan ayiin ka baxaan. Imaa inay gaalnimada iska caddaystaan hadday dee rabaan inay gaaloobaan, oo taa westranki ah sida loo kala fartaaga badnan yahay uun in lagu dhaqmayo. Imaa in islaamnimo la caddaysto oo ah marjiciyada islaamkee saxa ah in loo noqonayo oo iyana ay fududay si loogu kala baxaa. Laakiin tadabdubkan ah maalina dimuqrasaanu nay, maalina diinta ha lagu dhaqmo, reerku maxkamad ha samaysto, qolada tani islaamka maalmaa lagu xukumo, maalinta tuugtaydan waasho maxaakimta la doorto, maalinta kale la tadabdubka nooca kana waxba kuma islaaxayaan. Inaynu baranno inaynu wax wada lahaan karno oo wada maamulan karnana mooyaane waxba ma suurtagala. Yacni dowladnimo iyo wax ka weyn daaya, masaajid yar ama xarako yar ama wax yar baynan wada wadi karin inta aynan baranin problem solutionka. Inta uu masaladeenu ku salaysantay, marka aynu wax walba isku aragti ka nahayna waynu wada socon karnaa, marka aynu waxyaabaha qaarkood isku khilaafnana bes maalintaa waynu dumaynaa. Mar hadday tahay dhismo kasta oo la dhiso, anigu shakaan ka qabaa inuu sii socon karo haddaan loo helin turuqa loo xalilo khilaafka. Wax kastoo aa wada yeelanaysaana waxaan idinkula talin lahaa inuu cad yahay maalintaa isqabataan saa u kala bixi lahaydeen. Wax kastoo aa wada yeelanaysaan inuu cad yahay maalintaa isqabataan. War westernku xad bay gaadheen shirikaadka maalan waa weyn waynu naqanaa, waa multi nation bayna yidhaahdaan, waa mutacadid ljinsiyaat, intaasoo jinsiyaa kale le, shareholder baa kale le waxan. Laakiin waxaa jira qaanuun yaroo fudud ay yidhaahdaan almu'asisiin, dad baa iskale bahashan magaceeda asalka ah, intaa un baana kala diri kartaa. Balaayiin adigoo kule baanaad haddana ra'yi buuxa ku lahayn ama kuwa kala diri kara aanad ahayn, waayo waxay ugu talagaleen inay xadeeyaan khilaafkeeda, inay ilaalin karaan. Waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan inaynu wax baranno, inaynu bilowno saynu mushkiladeenna u xalili lahayn, inaynu taa ka bilowno nafteenna, inaynu tarbiyayno oo ah inaynu baranno hoggaansiga ugu horrayn alle inaynu u hoggaansanaano. Islaamku iyo muslimku, aslamtu lilaahi markaad leedahay ilahay baan isu dhiibay weeyaan, isu dhiibku inuu dhab inaga noqdo. Ilahay rasuul waxay go'aamiyaan inay noqdaan wixii kama dambaysta ahaa. Masalada intaanu daliilku ku caddayn hadal iyo war iyo waxbaad keeni kartaa, laakiin marka daliil caddaado iyo ilaahay halkuu inala rabo inuu muranku hadho. Waxay dadkii muslimiintii hore ku guulaysteenna waa taa. Waxaan kusoo koobayaa ilahay xaqa hayna waafajiyo. Wallahu aclam wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran sheekhana, muxaadaradii qayimka ahayd ee inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maaragtay muxaadaradaasi inay dhibaatooyin badan xaliso oo khilaafaad ah ama isqabsi badan oo jira. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu su-aalaha. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: Sheekh, waxaad noo sheegteen in waddankan la isaga tago oo Soomaaliya la tago. Waddankii waxaa ku loolamaya Etoobiya iyo Eritrea.
Iyo Oromo. Marka sidee wax la yeelayaa?
Su-aashan horteed waxaan jeclayay inaan arrin tilmaamo ah. Malaawa markii aynu sadaqaadka ururinaynay waa laydin tabkhiyey ama reer Holland wax ma bixiyaan baa malaa lagu celceliyey. Waxaa markhaati idinka ahay qiyaamaha inaad wax bixisaan haddaa fulisaan waxaa ballan qaadeen. Waxaanan aada u rajaynayaa lacagta ururtay hadda kaashnimo loo hayo 17,000 inay gaadhayso, inta kalena inay soo ururi doonto, walilaahi alxamd. Inta hadhayna waxaan ku boorinayaa, shaytaanku wuu iska madaakhil badan yihi. Adigoo go'aan qaatay islaami oo ku talagalay ayuu hadhow waxyaabo badan iyo godoloolooyin badan ku tusiya. Wuxuu ku fiican yahay Ilaahay siduu Qur-aanku sheegay, wasaabiqu. Ilaahay wuxuu markii khayrka la tilmaamaya la yidhi u degdega ama u dhaqtama, waayo maskaxdu hadhow baa shaytaan wax kale ugu sheekeeya ama godoloolooyin kale iyo wax kale soo baxaan. Inaad khayrka u degdegtaan oo inta kalena ay ku dadaasho, aad baanan idinkaga mahad celinayaa. Aakhirana Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha ku daro. Masaladana Soomaaliya maxaa laga yeelayaa? Kollay anugu xal sixriyana ma hayo, wax cusub aan idiin sheegana ma garanayo. Malaa waa laga yaabaa un diin intaan ka garanaya inaan soo gudbiyey. Soomaaliya waa qadiyad inoo wada taalla, wax cusubna ka sheegi maayo. Wallahu aclam.
Jazaah Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, su-aasheedu waxay tahay, walaalow, waxaa ka soo sheekaysay dhibka khilaafku leeyahay. Markaan u kala qaadno dadka qabiilka isku khilaafay iyo dadka siyaasiyiinta ah, kuwaas waxaan odhan karnaa jahlimaa haysa ama jahlimaa diintooda ka haysa, jahlimaa ka haysa dhinaca diinta, iyadoo ay tahay meesha loo laabanayo diinta Islaamka. Ma ii sheegi kartaa waxay isku khilaafeen dadka u nasab sheeganaya diinta Islaamka sida xarakaadka islaamiga ah, kuwaasoo ururba ururka kale in uu isaga xaqa ku taagan yahay, kuwaasoo sheeganaya midba mid kale inuu isagoo xaqa ku taagan yahay? Marka sheekhow, maxaa arrimahan xal laga gaari karaa? Midda xaqa ku taagan see baa lagu garan karaa? Saas ayay biyo dhaciisu yahay.
Wax la qarinayo maanta ma aha in Soomaali muran badani dhex taagan yahay. Wax qarsoonna ma aha wadaadadoodana in muran badani dhex taagan yahay. Waa wax iska waadixa oo dabadda yaalla. Waxyaabihi aan sheegaya ka warramayay unbaana asbaabta ka mid ah, yani ama kuwii masaa'ilka fiqiga ah ha noqoto, ama asbaabtii caamka ahayd, ama jahli ha noqdo, ama tacasub ha noqdo, ama hawo ha noqdo. Wadaadkuna waa basharku ka mid yihi, nooc gaara maaha oo malag oo Ilaahay soo diray, waa bini aadamku ka mid yahay. Sidaa bini aadamku gafafka u leeyahay buu leeyahay. Waxaanan rajaynaya iyana inay waantoobaan oo kobcaan, sidaan dadka muslimiinta kaleba ugu yeedhayna inay kobcaan, ayaan wadaadka laftiisa ugu yeedhaynaa inay kobcaan. Iyomaa xaqa ku taagan haddaad leedahayna, xaqu waa kitaab iyo sunne, ninba intuu ka haystaa unbuu kaga taagan yahay. Alkitaabu wa sunna, waxyigunbaa xaqa. Ra'yiga ragga iyo inta kale ay ula muuqataa, midba intuu kitaabka iyo sunnaha u jiro ayuunbuu xaq ka yahay. Cid gaaraan ku odhanayo hebel iyo hebel unbaa iyaga waxoodu xaq yihiin ma jiro, laakiin ninba intuu kaa ka raaco. Waana dhib jirta oo u baahan sida dhibaatooyinka kaleba ay xal ugu baahan yihiin, xal u baahan, waktina u baahan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saalkani, assalaamu calaykum sheekhow, faa'iidada ka dambaysa dowladda maxay tahay? Ka waran sheekhow haddii inteena dowladda isugu timid ama isugu yimid aynu dad maamulo dooranno, dadkaasoo ah shuyuukhda kulankan ka soo qayb galay?
Yani waa iska tegaya, waxaan idinka maamulayaaba waanan garanaynin. Reer Holland haddaad tihiin, haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad wax qabsanaysaanba, waa mid noloshiinu ay ku xidhantay. Waxaan ogahay inaan qofna keligii wax iska dhicin karin. Yurub dhulka la yidhaahdo mathalan, hal masalaan idiin tilmaamaya. Waska waxaan idin idhi dimuqrasigu cadaaladda ma yaqaan, laakiin wuxuu yaqaanoo kalea jira in iyana inta yaqaano in laga dafiro maaha. Wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha furaska. Cadaalad ma yaqaan oo cid xaq ma siiyo, oo xaq aad u leedahay adigoo meel iska fadhiya heli maysid, laakiin wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha fursad oo ah waxa lagu ogolaya xaqaaga inaad u halgantid. Sida daraaddeed baa ummad kasta oo waska degan, koox wal oo noociba xaqooda iyagaa u halgama ee baarlamaanku ma yidhahda xaqooda ha la siiyo.
Mathalan ururaa wadanadan jira, waxaa maqashaan ururka dhakhaatiirta, ururka macallimiinta, ururka saxafiyiinta. Ururku muxuu macna samaynayaa? Ururka dhakhaatiirtu wuxuu heegan u yahay inuu ilaaliyo xuquuqda dhakhtarku leeyahay inaan marnaba lagu xadgudbin. Dowladda ama axsaabta ama dadka maamulka haya markay ka soo timaado shaqadoodii ama nimankaasi dantoodii wax ku gafaya, ayuu wuxuu u taagan yahay inuu ololihii qaado, isna inuu dad ka dhaadhiciyo, inuu baarlamaan ka dhaadhiciyo, inuu shaqo joojin sameeyo, siduu xaqooda u dhacsan lahaa. Idan galbeedka dadka degan waxaa lagu siiyey fursadaad xaqaaga ku dhacsato, laakiin laguma siinin xaq meel kuu yaallo adigu aad iska leedahay. Haddaa is leediin waa fadhfadhinaysaan oo baarlamaan baa jiriya, maxkamad iyo cadaalad, xaq baa laydin siinaya, waxba soo heli maysaan, waa laydin gumaysanayaa. Waxa qudhe xaqiina dhacsan kartaan oo aan jaridad idin caayi karin, oo aan TV wax idinka sheegi karin, oo aan social idin dafiri karin, oo aad dad noqon kartaan oo wixiina dhacsan kartaan markaa yeelataan isu tag iyo ururo iyo dad danihiina u heegan oo ka shaqeeya. Walidalik waxba ha raajicinin dowladda tan wadaaddo safar oo badhna Kanada ka yimaadeen, qaarna Carabta ka yimaadeen, qaarna Yurub ka yimaadeen, in maamul lagugu sameeye. Waxaad raajicisaa dadkiina Holland deganiina samaysan kartaan cid xuquuqdiina u dooda, oo kiina ilmaha laga qaado ilmaha u dhicisa, oo qofkiina dhinta xabaali karta, oo xuquuqdiina lagu xadgudbo dhicin karta, oo cala al aqal waddankan waxa uga baahantihin wax idinka tari karta. Soomaaliyaba belilaabe kan waxa uga baahantihin cid wax idinka tari karta. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani, waxaa beryahan badatay in haddii qof qaldamo ama loo maleeyo inuu qaldamay, in markiiba culummadu qaar ka mid a ay u degdegaan inay ku xukumaan ay waa bidci ama waa kufri, iyadoo laga yaabo in uusan qofkiiba la xiriirin. Haddaba arrintan see u xallin karnaa?
Waa asile iska caamo on waxay igu celcelinaysaan oo idinba wada garanaysaan. Alaslu diintu way caddahay. Qofka gafana in la yidhahda waad gaftay diintay ka mid tahay, in la yidhahda masaladaa waad ku qaldantay diintay ka mid tahay. Shardi maaha qofku hadduu mas'alo bidcaa ku dhaco inuu isagu mubtadic yahay, ama hadduu masale xataa kufriya ku dhaco inuu isagu kaafir yahay. Waxaa laga yaabaa inay acdaar kaloo sharciya jirto, waxyaabo loogu cudurdaari karo. Laakiin asalku waxa weeyaanuun waxa la ilaaliyo, wax la ilaaliyo waxa ugu roon Ilaahay qowlkiisa iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkii naf iyo nafiisba wuxuu u bixiyaa waa inaanay qaldamin waxyigii saxa ahaa ee xagga Alle ka yimi. Wadaad iyo cid kaleba ciddii ku qaldantay in la yidhahdo waad qaldantay meesha way ku jirtaa, laakiin waad qaldantaydeenu inay isdil keento ama muran kala keento ama wax kale, inaynu wax iska dhaadhicno, wax isu sharaxno, taas baa muhima oo u baahan yahi. Waxaa jira su-aal laysii dhiibay intaanan muxaadaradaba bilaabin oo uunan ka fogeyn iyana: maxaa dadka muslimiinta ama gaar ahaan wadaadadu intay magaalo degaan dadkan kale Yurub ka midina ha ugu yimaadaan ama meele xukuumad islaamiya looga dhisi waayey? Wallahi walaalkaa waxaan odhan lahaa, Soomaaliya meel bannaan ma ku garanaysaa la dego ama dunida meel walba reer baale ama dawlad baale ama cid baa leh? Meel iska bannaan horta la degaa dunida tan ma jirto. Ee dadkii lahaa hadday iyagu go'aansadaan in meeshooda khayr lagu wado, ama aad ka dhaadhiciso siduu nebiguba Ansaar uga dhaadhiciyey inay magaaladoodu meel khayr noqoto. Ansaar rag baa Madiine rag baa lahaa, Ansaar baa lahaa, Awsiya Khasraj waxay la socda baa lahaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii u tagtayba waxay ka dhaadhiciyeen inay islaam qaataan oo ay diin raacaan. Markaasuu nebigu u hijrooday oo u tegey. Haddii ay jirto meel laga dhaadhicin karayo ama adigu aad ka ama wadaada ka dhaadhicin kara ama meeshay doonto dunida ha ka noqotee, in la raadiyaa waa muhim. Laakiin kolley anigu meel bannaan ma ogi dunida oo inta cid iska tagta ay buuxinayso. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa-ilkan, sheekh, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo muxaadaradii qayimkahayd ee aad noo soo jeedisay. Wuxuu ka leeyahay sidaas oo kale, miyaadan nala arkayn ama aanay u muuqan shabaabku inay kutubta cilmiga ay daraaseeyaan ama ay bartaan? Adiguse haddii aad daraasaysay kutubta fikriga ama aad maaragtay wax ka qortay, maxay sameynayaan shabaabka saxwadu?
Akhwatii fillah, diintu afkaar maaha. Diintu waa diin xagga Alle ka timi. Diinta xagga Alle ka timina waxay ku koobantahay kitaab Qur'aan ah iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamku waxa uu Ugu horeeye uu madaahibta iyo diimaha kale dunida yaalla uu dheer yahay koowaad waxa weeyaan, cid kasta oo rabta inay ka run sheegtaa meel ay u noqotaa bay helaysa, iyadoo madaahibta kale iyo adyaanta kale asalkoodii saxa aan lahaynin. Idan haddaad rabto inaad diin barato oo ay daacadkaa tahay, Ilaahay qowlkiisa iyo kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baro, kaas baa diini ah. Afkaartan iyo waxaad sheegaysaa waa ra'yi bini aadam. Ra'yiga bini aadamkuna waanu qaldami karaa, waanu sax noqon karaa. Weliba idinkula talin maayo afkaarta dadka inaa akhridaan idinkoo aan lahayn waxa xaq iyo baatilka ku kala garataan. War mawaasiinta marka hore barta. Markaad sugto waxa wax lagu miisaamayaad kala garan kartaa aaraa'u rijaal, cidda run sheegaysa iyo cidda madhabkiisu saxyay. Markaasaad kala garan kartaa madaahib iqtisaadiya, mid fikriya, mid falsafiyaba, waxa saxa iyo waxaan saxayn. Laakiin adigoo rabbinaas maraya haddaad damacdo inaad u garnaqdo ama falaasafo ama cid kale, adunbaa amban doonee, fikirna wax ka keeni maysid, meel kalena wax ka keeni maysid. Wallahu aclam.